Howlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabad waxaana wanaagsan dhammaantii, aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkeena Coach Soheminar. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar. Haddaad u aragto muuqaalka inuu mid muhiim u yahayna, asxaabtaaga la wadaag. Halkan waxaan doonaya inaan kula wadaago faa'iidooyinka uu leeyahay akhrisku. In badan waynu maqalnaa akhris, akhris, akhris muhiimad buu noo leeyahay. Qofka qofku uu ka akhris badan yahay, uu ka aqoon badan yahay, waa uu ka khibrad badan yahay, waa uu ka waayo arag badan yahay. Waxaan doonaya inaan xaggan kugu wadaago 10 shay oy muhiim u tahay inaad wax akhriso ama muhiimadda ay wax akhrisku leeyahay qaar ka mid ah. Qodobka koowaad waxa weeye waa kordhinta aqoonta. In badan baad maqashay in lagu taliyo haddaad rabto inaad aqoon yeelato inaad wax akhrisaa. Marka akhrisku waa mid kamid ah waxyaalaha kordhiya aqoonta. Marka muhiimadda koowaad akhrisku leeyahay waa kordhinta aqoonta. Tusaale, haddaad akhriso taariikh, waxaad kordhaysaa aqoontaad u leedahay taariikhda. Haddii aad akhriso suugaanta, waxaad kordhaysaa aqoontaad u leedahay suugaanta. Haddaad akhrido muuqaalada kala duwan, waxaad aqoon u yeelanaysaa muuqaalada kala duwan ama maqaalada kala duwan. Markaa waa kordhinta aqoonta. Qodobka labaad, kor u qaadista hal-abuurka iyo fikradaha. Waa ka maadaama qofku uu akhrinayo buugaag kala duwan, dadyow kala duwan la macaamulayo, buugaag kala duwan la macaamilayo, waxa uu khibrad u yeelanayaa sida fikradaha loo curiyo iyo hal abuurka fikradaha. Waxa uu qofka ay keenaya fikradaha cusub, waxa uu hal abuurayaa fikradaha cusub, because of markasta waxa loo neelay dadyo hore uu tegay buu daalacanaya muuqaaladooda, buu daalacanaya taariikhdooda, buugaagta ay qoreen iyo waxyaalaha ay tegeen. Kana waxa uu noqonayaa inuu qofka ay noqdo qof fikir fiican leh. Waxa uu tabinaya ama waxa uu soo tabinaya, waxa uu sheegayaaba ay noqdaan kuwa aad u attractive ah oo hal abuurnimo ay ka buuxdo. Faa'iidada saddexaad akhrisku noo leeyahay waxaa kamid ah yareynta walbahaarka. Maadaama aad akhrinayso muuqaalo aad u xiiso badan, maqaalo aad u xiiso badan, buugaag aad u xiiso badan aad akhrinaysaa, waxay maskaxda siinaysaa deganaansho iyo deganaansho, welwelkana wuu yaraanaya. In badan baad maqashay ma daraasooyinka qaar ay sheegayaan qofba qofuu ka akhris badan yahay waa uu ka welwel yar yahay, because of markasta waxa uu deganaanshahayo ku dareemayahay waa akhriskan. Qodobka afaraad ee akhriska laga faa'iido waxaa kamid ah kor u qaadista xasuusta. Maadaama aad akhrinayso kumanaan buugaag kala duwan, boqolaal article kala duwan, dadyow kala duwan, taariikh ha noqoto, cilmi ha noqoto, waxyaalo kale ha noqoto, xasuustaada waxay noqonaysaa xasuus fiican. Qofka qofuu ka akhris badan yahay uu reedi waa ka xasuus fiican yahay. Qofka qofka uuna akhriskiisu fiicnayn, xasuustiisu xoogaa way yartahay. Waa kordhinta diiradda iyo isku xirnaanshaha. Waxaad noqonaysaa qof focus on oo waxuun diiradda saara, because of 25 daqiiqo aanad mobile isticmaalayn, waxaadna jeclahay inaad isticmaalayn, buugaad ku mashquulaysaa, waxay awood kuu siinaysaa inaad noqoto qof focus on, wax diiradda saara oo diirad saaridiisu ay aad u fiican tahay. Waana qodobka shanaad ee akhrisku uu aad u muhiim inuu qof wax akhriso. Waxa uu yeelanaya qof diirad saara, diiradda saara waxyaalaha. Qodobka lixaad aynu ka faa'iideyn waxaa kamid ah horumarinta xirfadaha. Inaad xirfadaada qoraalka fiicnaato, xirfadaada qoraalku fiicnaado, xirfadaada akhrisku fiicnaado. Waxa dhan suuragal ka dhigaya waxa weeyaan waa akhriska. Marka akhrisku aad buu muhiim u yahay kordhinta xirfadaha, kordhinta aragtida iyo fahamka. Inaad noqoto qof wax fahmi kara, aragti cusub keenan kara, wax cusub yagleeli kara. Waxaa keliya suuragelinaya, suuragal ka dhigayay waa muhiimadaha uu akhrisku inoo leeyahay. Inuu qofka fahmigiisu fiicnaadayay waxay ku tiirsanaanaysaa inuu buugaag kala duwan oo soo kala fahmay, kaana ay suuragal uga dhigayso inuu qofka uu fahmo waxa uu sheegaya iyo waxa uu ka hadlayo. Aynu ka faa'iideyno muhiimadaha uu leeyahay akhrisku waxaa kamid ah kor u qaadista naftaada iyo horumarkaada shakhsiyeed. Maadaama aad akhrinayso muuqaalo kala duwan, taariikhyo kala duwan, dadyow kala duwan, waxay noqonaysaa inaad horumar ka gaadho ama aad horumarayso naftaada iyo naftaada. Because waxaad arkaysaa dadyow kala duwan oo waxaad jeceshahay ka hadlay, waxayna kaa suuragal ka dhigaysaa inaad horumar dhanka aad ka samayso. Qodobka sagaalaad ee muhiim yahay inuu qofku wax akhriyo waxaa kamid ah waa kor u qaadista xirfadaha isgaarsiinta. Waxaad noqonaysaa dad qof communicationkiisu fiican yahay, wada xiriirku fiican yahay, la tacaamulkiisu fiican yihiin dhammaan oo mataqaanayay wela. Qodobka u dambeeya in kusoo gebagabeynaya waxaa kamid ah waa kobcinta bulshada ee xiriirka. Inaad noqoto qof dadla dhaqana oo dadku aad ay u fahmi karaan.
10-kaa qodob ee aadka u gaagaabani waa 10 qodob kamid a haddii qof wax uu akhriyo, wax uu baadho, wax uu daraaseeyo oo akhrisiisa uu bato, suuragal ka dhigaysa inuu 10-kaa qodob uu helo. Marka haddii akhris fara badan la sameeyo, 10-kaa qodob way kordhayaan. Haddii akhris fara badan la sameyn waayo, 10-kaa qodob way yaraanayaan. Marka akhrisku aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay.